Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga qaaliga ee sharafta leh, dunida dacaladeeda meel walba aad joogtiin, waa ina salaamaya. Hadday habeen inay tahay, hadday maalin inay tahayba, waanee ina salaamayaa. Inta igu cusub subscribe dheh yaa si hee wax walba aad iila wadaagtaan oo inii soo gaaraan. Share, comment, subscribe. Hadda waa walaashiin, hadda waa miskiintii yaa asxaabteeda aan jeclahay, kal iyo laab waan wada jeclaa kulligiina. Marka iina soo duceeya. Hadda baryahan boomaato waxaa kacsanaan ku dhaha allergiga indhaha iyo xasaasiya igu kacsan, waa yaabaysiin. Ilaahay caafiya, isoo duceeya asxaabta qaaliga. Marka halkaas uga baxo salaantiina, maasha Allah. Waxaan ku dhahay dee jacayl waxaa inii hayaa hadda qiso dhaba oo dhaba oo dhaba oo dhacday yaa oo ilaa abtinoo taagan. Gabar joogto waddanka Uganda, gaar ahaan Kambala, iyo wiil baan isbaran ayay leedahay, balse ayada waxay u joogtaa waxbarasho, jaamacad ayay reerkeyga iisoo dirsadeen ayay leedahay. Gabadha waxaa la dhahaa Sahre Maxamed, magaceeda xitaa maysan naga qarin iyo halka ay joogto. Marka waxay leedahay gabadhii, waxayna leedahay waxaan la soo xiriiray, waxaan soo raadiyey oo channelkaaga aan ku arkay tiri adigoo inta badan ila tali iyo jacaylka sheekeynayo. Marka sidaas darteed ayaa lambarkaaga ku hela oon kula soo xiriiray ayay leedahay. Waa mahadsantaa abaay macaanto. Waxayna leedahay qalbigayga wax aan ku haayo oo waxaa jirta i caburinayo oon rabo inaan hee iska fataho oon inii sheegto oon inla wadaaga ayay leedahay gabadhan. Marka waa ku mahadsantaa abaayo, wixii tala ah waa lagu siinayaa. Waxayna noogu reebi doonaan hadduu ilaa yidhaahda asxaabta qaybta commentiga. Qisada sidaan ayay u dhaceysaa asxaabta. Gabadhan waxa ay joogtaa ee Zahre Maxamed Kambala. Waxay tiri waxbarasho ayaa la iisoo dirsaday, waxaan marayay tiri heerka jaamacadda koowaad ayaan marayay leedahay. Marka waxay tiri wiil ayaan isbaranay, asagana meesha ayuu ka shaqeeyaa, balse laakiin waxay u joogaan asaga iyo reerkiisa dhoof ayay u joogaan ayay leedahay. Meeshii ayaan isku barana ayay tiri gabadhii. Xiriir waxaana dhex maray wanaagsan oo jacayl iyo mustaqbal intaba ku saabsan ayay leedahay. Marka gabadhii waxa ay tiri wuxuu xiriirkeena socday hal sano muddo ah ayuu socday ayay leedahay, xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Anna waxaa la noolaa ayay leedahay reere aan qaraabanahay oo hee aan la noolaa. Meeshaas ayaan jaamacadda ka aadi jiray, iyagaa iga warqabeen, iyagaan la noolaa oo la jooga, balse laakiin wiilka ani umaana keeni jirin oo waan ka xishoon jira ayay leedahay. Balse laakiin gurigiisa ayaan ugu tegi jiray iyo goobo badanoo aan isku ballansana ayaa jiray leedahay gabadha. Bas marka gabadhii waxay tiri reerkoodii aad ayay ii jeclaadeen, way iga heleen, walaaladiisa iyo aabihiis iyo hooyadiisba. Waan u tegi jiray tiri, waana soo salaami jiray. Bal iska badaayay xaafadaha waxaan ugula xami jiray inaan isqabnay tiri, maadaama aan mar walba israacno goobaha dalxiiska, goobaha jaceylka dadka ku sheekaystaan, beeraha markii la aadayo. Adiga laba lamaana aan caadi ahayn ayaan noqona ayay leedahay gabadhan. Bal iska badaayay heer waxaan gaarnay Facebookyadeenii aan baaswaarada kala bedelano ayay leedahay Zahre Maxamed. Waxay tiri wuxuu jaceylkeenaba sii jiro, reerkii dhoofkoodii ayaa lasoo dhejiyey oo dalka Kanada ah. Marka asaga aad ayuu ii jeclaa ayay leedahay. Wuxuu dhahayay tiri walaal abaayo, bixitaankii ayaa lasoo dhejiyey, balse laakiin aniga ma raacaayo, waan ka harayaa, mana kaa tagaayay ayuu yiri. Waayahay ayaan dhahay. Reerkii ayuu saas ku yiri. Reerkii ayaa u caroodeen oo waxay dhaheen waan ku habaareynaa, annaga ma noo joogaysa Africo, waadna raacaysaa adiga. Markii saas ay dhaheen reerkii wuu ii yimid, hooyo iyo aabba saasa isku haysanaan, laakiin warkooda kuma jir, waan ka harayaa ayuu leeyahay. Ayada waxay tiri hooyo iyo aabba way i jecel yihiin, adna way ku dhaleen oo way ku jecel yihiin. Waxay tiri qalbiyadeena ayaa isla joogo, balse laakiin aniga adiga unbaa muuqeena unbaa kala qarsan. Ee aboo waxay tiri reerka ha ka harin, reerku habaaraya, anna habaar nin habaaran ma rabay tiri. Marka reerkaaga tixgeliyay tiri oo xushmee raacaya tiri, maadaama aan isjecelnahay tiri, haddii waddan dheer la kala joogo iyo haddii lasla joogo qalbiyadana isla joogay leedahay gabadhan.
Daacada ayay ula hadashay. Waa ay dhoofeen reerkii. Waxay tiri habeenkii u baxaayey waxay ii aheeday tiri habeen madow, balse laakiin haddana waxaan ku faraxsanayay tiri reerkiisii yaa uu farax geliyey ayaa iiga sii farxad badan. Aniga farxaddeeda keligeed waxba ma taraysay tiri haddii reerka wada faraxsanayn. Alxaasil waxay tiri waa ay dhoofeen, waa ay baxeen reerkii, dalka Kanaday tageen macala asagi. Waxay tiri wiilka aad ayuu iisoo wici jiray. Wicitaanka Africa markaa isla joognay mid ka badan ayuu habeenkii isoo wici jiray, ilaa heer waaga noo baryo oo aan dhaho abuu waagiya ii baryo rabo, taleefonka dhig iyo ma dhigaa, adiga demi iyo adiga demi. Heer oo heerkaas ayaan gaarnay. Calaashaan inaan asagoo ila hadlaa aan ka baxo nafteyda ma ogoleen, asna sidoo kale. Heerkaasaan maraynay, baaswaaradeena waa aan kala haysanay tiri. Bilihii hore oo dhan waxay tiri aad ayuu i xiriirin oo ii jeclaa, laakiin bilihii dambe oo ku xigay maxaa dhacay ayay leedahay gabadhan. Waxa ay tiri wiilkii waxa aan ku arkay inuuna isoo wacaynin, markii aan wacana iga qabanaynin, haddii uu iga qabtana hadalladiisa waxaa u badan biisiya ahaa iyo shaqaan ku jiraa iyo iskuulaan u socdaa iyo waxyaabo noocaasa ayaa ku jiro. Imana dhihi jirinay tiri. Dan walba oo muhiima aniga ayuu iga hormari jiray, wuuna i qanci jiray. Marka waxay tiri inuu i jir xumeynayo oo maaragtay in aana la hadlin uu rabo ayaan dareema ayay leedahay. Waxa ay tiri Facebookii ayaan furay. Facebookii markii aan fiiriyey waxaan ku arkay asxaab badan oo xiriir ayaga maaragtay ka dhexeeyo oo gabdho badan ah. Asxaab cusub ayuu yeeshay. Waa aan wacay, wuu iga qaba waaye. Message ayaan u diray, waxaan ku dhahay maxay tahay asxaabahan iyo dadka cusub ee aad baratay markii aad iga tagtay? Aboowe maxaa ku helay ayaan iri bay leedahay gabadha. Balse laakiin wuxuu iigu jawaabay waa wax caadiya, dhib mala abaayo, waa sidan, waa kan qalbigayga adiga uun, adiga uun oo basaa leeyahay, wax dheeriya malahan, macaane iyo xabiibidii iyo qalbigaygii wixii u roonaa oo la idhihi jiray layma dhaha ayay tiri gabadhii. Waxay tiri Zahra Maxamed waan ilmeeyey ayay leedahay, aad baanu ooyey, waa aan qaraacmay maadaama naf wax jecel aan ahay ayay leedahay oo haddana daacad u ah ayay tiri. Bal iska daaye waxay tiri cuntadii aan cuni jiray ma cuni karo. Waxay tiri jiif warkiisaba daa, iskaba daaway, waxbarashada xitaa ma aada ayay leedahay. Waxay tiri ninkii asaga ahaa haddana waa aan wacay, waxaan dhahaa mar walba maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, adi hadallo fiicanna ima dhaha ayay leedahay, wax saxanna ima siiyo. Aniga dhanba waxaan ku noolaa si ma aragta 50-50. Muxuu ka wadaa? Maxay tahay? Arrin kalaa soo korortay nafteyda, waxaas ayaan ku sisabaaya ayay tiri mar walba. Marka waxay tiri alxaasil haddana waxay tiri Facebook ayaan mar walba fiiriyaa. Markii dambe waxaan arkay inuu baaswaarkiisii iga bedeshay ayay leedahay Sahra Maxamed. Markaan arkay baaswaarkii inuu iga bedeshay, waxaan xaqiiqsaday inuu go-aan adag iga gaaray, uu inacay ayay leedahay, oo aan kasoo dhammaaday qalbigiisii iyo maskaxdiisii, oo sidiisii hore uusan ii ahayn. Balse laakiin naf wax jecel ayaan ahay ayay leedahay, aniga ayaa aad u jecel oo marnaba aanan hilmaamaynin ilaa abtino. Waxay tiri qalbigayga iyo maskaxdeyda, waxay tiri waxa ay ku nooshahay xasuustii meelihii aan mari jiray ayaa marmarka qaar tagaa ayay leedahay, oo aan soo daawadaa meelihii aan fariisan jiray ayaan fariistaa. Waxaan fiiriyaa ayay tiri maqaaxiyada dhankii aan ka fariisan jirnay ayaan fiiriyaa ayay tiri. Mar walba waan ooyaayay tiri. Waxaan ku noolahay ayay tiri mugdi ayaan ku jiraa ayay tiri. Cuntadii waan ka go-ay, waxbarasho iska daa, dadkii ila sheekeysan jira asxaabta ahayn waan ka haray. Waxay leedahay abaayo, waxay leedahay sidee ayaan yeelaa? Ilahee soo taliya, maadaama adiga waxay tiri janalkaaga aan waxay tiri ku xiranahay mar walba, waxyaabo badanna aa ka sheekaysay, sidaas darteed ayaan ugu soo dhiiraday. Waxaana tahay gabar qalbi nadiifa ayay i leedahay iyada, waa sida aniga ay leedahay, aniga isma dhihin. Marka kheyr Allaha siiyo abaayo macaan, horta waad mahadsan tahay. Muxuu ahayti qofka bili-aadankana haddii uu ku jecel yahay ma ahan in micnaha aad ku jeejeesid. Wiilow, wiilasha ayaanu sheegayaa Soomaalida ah, qaar dahabana waa ay ku jiraan, kuwa qayaano badanna waa ay ku jiraan. Hadda bal arag dhibaatada ee Zahra Maxamed ay ku nooshahay, jacaylka iyo guriga mugdigaa la geliyey. Yaa Waxbarashadeedii ayay ka hartay, cunto ma cuna ayay leedahay. Laakiin aniga ahaan Naciimo, aniga waxaan ku dhihi lahaa, weligaa iyo Allaha qof bila-aadana qalbigaaga lama siiyo. Ma ifahanta? Lugna waa lagula jiraa, lugna banaankaagaa laga dhigtaa. Abaayo, ka har. Marba haddii passwordkaaga lagaa bedeshtay, sirxumo aad ku aragtay, qalbigaaga ka goo. Yaa asxaabta, aniga waxaa laga yaabaa inay iga duwanaadaan oo ma aragtay ee talo kale ay ku siiyaan, balse laakiin aniga taladeeda waad inaad hee qof mar aad wacday, haddana aad wacday, mar saddexaad aad wacday, mar afaraad kaa qaban waaye, taas waali ayaanu arkaa abaayo. Jaceylka inkasta uusan indha iyo dhegaba lahayn, balse laakiin waa la isceliyaa intii oo ma aragta xadidan waa la isceliyaa. Waxaa lala sheekaystaa dadka, bulshadaa la dhexgalaa, meelihii iyo sawiradii iyo wuxuu kuusoo diri jiray iska dhaliid, faraha ka qaad, passwordka iyo meel walbana block ka saar. Ani horta tala ahaan taasaan kusii lahaa, waayo qof aanba kuusoo jeedin kuu jir xumeynayo. Marka Africa la joogana, abbaay macaan iyo xabiibti ku lahaa oo adigiiba aanba maaragta sida aragta kuwa kale ani u ooymaba ku dhaheenbo, ilin ha iska dhammaynin. Ma i fahantay? Gabar yaraa tahay, gabar qurux badanaa tahay, dhabankaaga dhalaalaayo. Ma i fahantay? Mid kaloo daacad kuu jecelaa laga yaabaa inaa heshid. Asxaabtaada oo horena kusoo laabo, xiriiri, xabad kala samayso, waxbarashadaada ha ka harin, geesiyad iska dhig. Yaa wax aan lagula ogeyn dhibaatay kuu keenayaan. Walba waxaa fiican wax lagula ogyaa, laakiin waxaa lagula ogeyn lagugu jeejeestaa, lagu leeyahay ma aragtay, busy ahay kara ahay. Nin marba hadduu saas ku dhaho, yaa wallaahi waa micnaha waa laga tashtaa, hore horaa looga sii baxaa. Mii fahantay? Looma dhinto qof aan ku ogeyn. Hadduu ku qayaano, asaga nafsiga kasoo bixi doontaa. Ma i fahantay? Marka abaayo, aad ayaan u qiiraysanaa hadalladaadi aad ila soo ma aragtay wadaagtay, asxaabtaadana ila wadaag ayay tiri. Marka walaashay waxaan leeyahay, horta Ilaahay isku xir, salaad tuko sunno ah, saqdhex soo kac, Ilaahay bari, jacaylka Ilaahay ayaa kuu buuxsamaayo. Asaga u jeeso, xiriirkiisa jar, Ilaahay ka bari inuu qalbigaa kaa madoobeeyo. Walaashay qaaliya, waana maaragtay asxaabtana waxaan leeyahay fikradiina kasoo dhiibta, muxuu ahaayte, qaybta commentigana noogu reeba. Koley ani tala ahaan taasaa ila quman, idinkana waxaa laga yaabaa tala ani iga duwan inaa haysiin. Marka maasha Allah, walaalahey qaaliga, ii soo dhawaada. Hadde kaliya laab waa ina jeclahay, share gareeyana. Yaa gabdhaha Soomaaliyeedna yaa la qayaanin, qayaanada ha laga daayo. Wiilasha laftirkooda waa la qayaanaa, idinkana qayaanada ka daaya, wax fiicanna ma ahan. Balse laakiin qof walba waxaad ogaataa, qofka haddii aad saddex mar, afar mar ka badan aa wacdid, wixii ka badan waali waaye. Ma fahante? Waa la sugaa intuu kaa soo wacayo. Isbuuc hadduu gudihiisa kugu soo wici waayo, ka samar. Ma fahante? Jaanis iyo waqti iyo midna ha ku dhuminin, iyo waqtigaaga ka tasho, ka cagacagay abaayo. Ma fahante? Marka macsalaam ayaana leeyahay, hadalka in ku badiyaa umaleynaa. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.